Dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ayaa dhalinyarada wax ka dhigta tababar ku aadan ka qaybgalka koobka wasaaradda waxbarashadu ku qabanaysa gobolka Gabiley ku qabtay degmada Arabsiyo. Maalintii labaad ayaa dhalinta halkaasi wax ka dhigataa waxay tababar iskugu diyaarinayaan sidii ay koobka gobolka uga qaybgeli lahaayeen, islamarkaana ay noqon lahaayeen horyaalka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Gabiley ay iskugu diyaarinayaan ay halkaasi ku qabteen. Maamulka dugsiga sare ee Badbaado Secondary School oo la hadlay Som News TV ayaa faahfaahiyey ulajeedada tababarka ku aadan ka qaybgalka koobka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku qabanayso Gabiley.
Annagoo ah dhammaan ardaydii, maamulkii iyo macallimiintii dugsiga sare ee Badbaado oo u diyaargaroobaya tartanka kubadda cagta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, waxaanu tababar aanu ugu jirnaa sidii waxa weeyaan aanu tababar dheeraad aan ugu qaadan lahayn, sidii aanu koobka ugu soo hoyn lahayn degmada Arabsiyo, gaar ahaan dugsiga sare ee Badbaado. Muddo waxa weeyaan 2 maalmooda waxaanu ku jirnaa tababarkii aanu usii qaadanaynay kubadda cagta, oo taasoo nugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan waxa weeyaan dugsiyada dhigayaga ah inaanu guul ka soo hoyn doonno. Haddii lanaga badiyana waxa weye waxa kuri baadiyaabo baxdeen, laakiin waxa weeye sida noo qorshaysan waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaan waxa weeyaan aanu koobka keeni doonno dugsiga sare ee Badbaado. Waxaanu ku kalsoonnahay ciyaartooyada dhammaan noo matalaya heer gobol inay yihiin ciyaartooyo qualified, islamarkaana waxa weeyaan ah kuwa waxa weeyaan u qalma inay ka ciyaaraan heer gobol iyo heer qaran intaba. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa guul baanu rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan dhammaan bahda ka soo qayb gashay tartankani inuu qabsoomo, oo ugu horeyso saxaafaddu Muuse Xuseen iyo dhammaan waxa weeyaan taarabuunka kale. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa ardayda sida qiimaha le, qaayaha leh ugu dhega nugul shuruucaha dugsiga oo soo xaadirtay maanta kowdiya barhkii. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inuu sii wadi doono, isla markaana waxa weeyaan aanu guul ka soo hoyn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa ciyaartooyadan Badbaada Secondary School oo muddo 2 cishaa ku jira markaasi tababarkii ay wareega laga dhigay markaasi gobolka. Dhammaan dugsiga isku arki doonaan. Si fiican bay alamiitadu noogu bilaabmatay. Waxaanu nimidnay kowdiya barhkii dhammaanka macalim ahaan iyo markaasi ka ciyaartooy ahaan dhammaantoodba. Anu waxaan ahay kabtankii markaasi aan xulka Badbaado. Waxaan xagan ka sheegaya dhammaan ciyaartooyada ka dambeeya isla qabsigoodu inuu aad u fiican yahay, oo ay ku jiraan xitaa ciyaartooy markaasi xulka aragsi mateli karaa. Taasina waxaan ka rajaynaya hadduu Ilahna gaadhsiiyo inaanu dadaal fara badan kabacdi aanu koobka kusoo guulsan doono, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo oo Ilaahay qadarkiisa ay noo dhacdo. Xaggan markaa waxaan ka salaamaya dhammaan macallimiintana garab taagan, hi iyo hoobana la garab taagan, si aynu annaguna usoo qaadno koobkaasi. Iyagana insha Allah tabacoogaasi khasaarin mayno. Sida ugu qurux badan le dadaalkii ku jiro, annagoo Ilaahay tala saarana ayaanu ka ballan qaadanaa inaanu wixii intii karaankaygan awood leenahay koobka xagaa ka heli karno aanu xagaa ka heli karno. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ka salaamaya dhammaan ciyaartoy. Waxaanan ku lehay insha Allah ilaa inta wareegu dhamma la gaadhayo alamiitay xaggiina kasii wada, si aad daacadda iskugu tiina qurux badan inaad u ciyaaraysiina, macallimiintu garab taagan yihiina halaa kasii wada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahadsan golaan isu keenay. Maanta waxaan nimidnay halkan ilaa meelaha 2dii ayaan nimidnay si aan u qaadano tababar, aan usii diyaargalowno tartamada iyo iskuullada kale aan u dhaci doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maalinka labaadaan qaadano kubad qurux badan. Ilaahayan ayaa mahad iska leh. Macallimiinta iyo iskuulka iyo ardaydaas si fiican usoo abaabushay tartankaasi ka qayb geli doono ayaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Si fiican u wadiin halkaas si aanba qaada, waan ku guuleysan doonaa. Ilaahay tartanka maalin maalin soo dhiibi doonaa. Haddii xitaa lacala soo hadhno ma xumo. Waxaan kuwii hogaamiya ee u socda magaaladeena iyo iskuulkeena. Waxaan leeyahay sharafkiin korkiina ha ahaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdijuux Xuseen Xasan oo ka tirsan bahda Badbaado Secondary School, gaar ahaan naadiga matali doona insha Allah iskuulka Badbaado. Halkan waxaan ku tartama ama aan training u bilaabnay si aan dhigayga amba aan dugsiyada kale nolol looltamay, si aan dee aan ugu guulaysan lahayn, aan filga geli lahayn. Deedna intaa taasoo aan ahayn dee ciyaarta koowaad inaan badno, laakiin aan ku rajo weyn lahayn si aan koobka usoo qaadin insha Allah. Maanta wax 2 cisho waxaa na socday trainingii muxuu ahaa caalamitada. Deedna maanta waxaan soo xaadirnay 1dii barhkii duhurnimo ilaa xataa laan waan wadnay trainingii. Intaasoo dhan waxa dee kubadda dee sin wanaajin lahayn, aan isku qabsan lahayn yaan weli ku rajo weyn lahayn. Halkan waxaan ka salaamayaa ustaadiinta Badbaado Secondary School oo na soo tabaabasheeyey, gaar ahaan dhiirigelin iyo muxuu ahaa wax walba nala garab istaagay. Waxaan ilaahay mahadsanidin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.